Marka sida caadiga ah, goor dambe waxaa yimid magaalada dumar badan oo mashxarada, sida la sheegay. Dumaradaasina waxay u badnaan kuwii la qabay ama dee ehelka la ahaa, waayo waa la is yaqaanaa magaalada. Marka farataysigaasi waxaa ka waxyaabaha cajiibka waxa weeye, yani tirada magaalada Borama habeenka keliya lagu dilay dee 672-ka qof ee lagu dilay waxay isugu jireen dad waayeela, ganacsato, dad siyaasiyiina, caruur, maxas. Waxaa ku jiray maayarkii magaalada oo runtii reerkiisii iyo caruurtiisii iyo gebi baasuko lagu qabasiya isagoo gaarigiisa saaran. Sheekhulbeledka magaalada ninkii leedahay Sheekh Xasan Dihaye wuxuu sheegay walaashiisa oo mataan oo markaasi shinkeedu buuxsamay in ilmihii beenaad caloosha looga soo saaray. Qof kasta oo reer Gadabuursi ah dhacdadaasi waxaa kaga jira qof. Marka magaalada Diloo kale runtii waa magaalo runtii aad ay jamhadda SNM aad nidar ugu gashay inay baabi'iyaan. Magaaladaasi waxaa ka dhacay xasuuq ba-an oo xasuuq wadareed ah. Waa magaalada ilaa hadda ay ka muuqata nabrihii dagaaladii sokeeye, sida uu sheegay Cismaan Askari ninka la yihahdo, Cismaan Dalawal ninka la yihahdo, oo kamid ah jamhaddii magaalada Borama gashay, oo ka sheekeynayo qanimadii ama dee siday magaalada usoo boojiyeen, sida magaalada Dile loo farataystay, gumaadka halkaa iyo dhiigga iyo dadka say u dangiigsanaayeen. Waa nin jamhadda kamida waxaa ka hadlaya. Marka waa maalmo runtii aada u xanuun badan oo qof kasta oo reer Awdal lab iyo kusoo kicinayso iyo taallo. Waxaa jooga maanta kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo ay SNMT agoomeysay, ay agoomo ka dhigtaa jiro, oo gabdhihii wiilalba le. Marka waa maalin noocaas ah, waa maalin runtii ay dadka reer Awdal inta damiirka leh la doonayo in mar dhow loo yagleelo xus dhab ah oo gobolka ka dhacda, oo dambiilayaasha iyo dhaqarqabayaasha hawshaa geystay oon ka warrami doono la maxkamadeyn doono idam Alle.
Waa tahay, waa maalin muruga leh runtii oo dad badan ay ku lamaadeen halkaa. Muddo ayaa kasoo wareegatay, dadkii xusuuqa geystayna weli way joogaan, maamulna wuu jiraa oo ka dhexeeya labadoodii, qoladii xasuuqa geysatay iyo kuwii loo geystayba maamul ka dhexeeya ayaa jiro. Arrintaa maxaa looga hadli waayey? Arrintaa maxaa meel loo dhigi waayey oo arrintaa dib loogu eegi waayey?
Runtii waxaa jiro aragti guracan oo aan weli dadka loo soo bandhigin oo la yidhaahdo waa la heshiiyey. Meel lagu heshiiyey iyo qoraallo cad iyo sharciyo la kala dejistay iyo garnaqsi iyo dadkii la laayay xaqooga iyo xaquuqdoodii. Dad baa xataa xabaalwadareedyaa jira, dad baa ilaa iminka la laayahay. Ilaa marka la heshiiyo waa in dadku ay iscafiyaan oo nolosha hore u socoto, oo wixii la kala qaaday iyo xoolaha la kala dhacay iyo dhulba xataa la kala qaaday waa in wixii laisu celiyo. Wixii dhan ma dhicin. Marka maadaama ay dadkii Awdal u talinaya xilliga ayada ah oo garowsaday ama qaatay in yani xaaladda maanta lagu jiro lagu sii socdo, yani weli wax kale oo ka duwan oo ka hor yimid oo dooda ma jirto. Intaa waxaa dheer, dadkii dhibaatada geystay ayaa dadkan madax u ah. Qofka dhibta kuu geystay, aabbaha iyo hooyadaa dilay ee dhulkaaga boobay ee shacabkaagi laayay, marka uu adiga kuu yahay madax kuu yahay, way adkaanaysaa xataa inaad liqdo nolosha, waayo dee qofkii waa ku hortaagan, soo maad garan. Intaa waxaa usii dheer dad ay la samaystay oo qodobadii shirkii ama nidarkii qaaxo ku jira, oo waxaa jira la abuuray oo kala dhaxla in aysan dibindaabyada iyo hagardaamada Awdal iyo shacabkeeda loo geystay inaan laga hadal, oo mar walba la ammaano oo maaragtay kii dhibta geysanaya la ammaano, dhibanahana laga dhigo inuu gardarnaa. Oo waad aragtaa jamaadda ragga hogaamiye marka ay hadlayan waxay yidhahdaan reer Awdal waana cafinay, yani dadkii ay laayeen ee gumaadeen ee kumanaanka ka dileen ayay leeyihin waana cafinay. Marka taa waxaa weeyaan yaan wax laydin weydiin. Mar haddii marka kii wax dhibdhibta geystay uu meeshii maamulayo, mar haddii shacabkii ay weli diyaar u ahayn inay waxa reeryada iska ridaan, mar hadduu jirin siyaasi ku gorgortami kara, ilaa ninka siyaasiga xataa marka uu siyaasi yahay wuxuu ku gorgortami karaa yani godobtiisa. Siyaasi xataa godobtiisa banaanka keenaya ma jiro. Waxay dadka ka dhaadhiciyaan waa la heshiiyey, cid la heshiiyeyna ma jirto. Gumaadkan ilaa hadda wuu socdaa. Intaa kale waxaa kusii daraya, gobolka Awdal waxaa la abuuray odayaal dhaqameedyo, salaadiin, culimo, dhalinyaro, yacni arrimaha noocan daadaafeeya dhacdadaasi. Rag waaweyn baa inta soo fadhiisto ayaa waxay yidhahdaan Boorama iyo Awdal waxba kama dhicin. Waxaana qiranaya raggii waxaa dhibtaa geystay oo uu Muuse ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, Nuux Taani ku jiro, Cismaan Dalawal ku jiro, rag badan oo kale qaar dhintay iyo qaar joogaanba ay jiraan. Marka dadka damiir kale ee gudaha joogay iyo dibaddaba waxay mar walba u heelan yihiin waxa ugu yaray qaban karaan inay maalintoo kale u baroor diiqaan, bulshadoodana usoo bandhigaan wixii dhaca. Waayo da'yar badan oo waxaa jira aanan ogeyn waxa dhacay oo laga dhaadhiciyey calankaanaad ku hoos dhalateen, Somaliland baa tihiin, Inkastoo maanta ay dareensan yihiin inay waxaasi jirin, haddana gobol walba wuxuu leeyahay taariikh u cugan, mid wanaagsan oo barqad ah iyo mid dhiig iyo xinjira xambaarsan. Marka tan waa tan dadka reer Awdal u cugan oo dee qof walbo inaga mid ahna ay dhibtaa taabatay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa loogu sameyn waayey dadkii ku geeriyooday xasuuqii taallo ku taallo gobolka Awdal magaalo kamida loogu sameyn waayey si ay u arkaan kuwa maanta jooga laftooda arrintaa ka qayb qaata?
Taas waxaa sameyn kara dad xor ah. Dadku markay xor yihiin oo ay xor u yihiin aragtida iyo siyaasadda oo caloosha xor ka yihiin, ayaa waxay samaysan karaan dhibtii loo geystay iyagoo ka hadlaya waxa uu geystay. Tusaale yar, hadda maamulka hadda Somaliland la baxay waxay xusaan soomahan 18 May wax la yihahdo iyo maalinta Burco galnay iyo markaan baxnay, markaan soo noqonay. Waa u xor inay wax samaystaan. Reer Awdal kuma oran karaan maalintaasi waa maalin aad dadka yaga layseen, waa maalintii aad ummadda Soomaalida kala goyseen, waa maalintii aad qaranka Soomaalida naafeyseen, ma oranayaan. Laakiin iyaga looma ogolo inay maalinta ka hadlaan. Waxaa jirta in waagi hore la xusi jiray oo salaadiin ay ka hadli jireen. Waad ogeed dhowr sano ka hor dhalinyartii waalidiintood lagu xasuuqay inay Boorama isugu soo baxeen tiro laba goor ah. Labada goorna waa la xiray. Waxa xirayana waa kuwa reer Awdal ee u shaqeeya nidaamka SNMta, soo maad garan? Marka dadku maalinta ay taallo dhisan karaan ama baroor diiq dhaba samayn karaan waa marka ay xor u yihiin waxa ay doonayaan, waa marka ay xor yihiin in taariikhdooda xusaan. Laakiin dadkan waxaa inta badan laga dhaadhiciyaa inay yihiin dad Somaliland ka tirsan, inay yihiin dad aan dhib loo geysan, inay yihiin aqoon-yahano. Laakiin taasi waa khiyaali, waa dad xoog iyo qawad iyo maquunin lagu hayo weeyaan dadkan. Marka way isdhagatirayaan in yani, waayo ninka aabihii Muuse Bixi uu dilay aan oran karin Muuse aabahay dilay, dee marka waa maxay waxa uu sheeganayo? Soo maad garan? Mayarkii hore hadda magaalada Boram oo kale, Baradho, raggii aabihii magaalada lagu dilo ku jiraa. Annaga waa ogtahay adeeradan iyo ilmaadeeradan baa ku jiray dadkii magaalada dila lagu xasuuqay, soo ma? Yani wixii dhacay way dhaceen oo waxa weeyaan waa la iscafin karaa, laakiin waxaa gundoqonnimo ah inaad hilmaanto ama aad u xarigto, u neekiso kii adiga xasuuqa kuu geystay.
Waa gartay. Daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Kulley waxaan filayaa dhalinyarada maanta joogta gobolka Awdal arrintaa inay xasuusan yihiin, ayna u samayn doonaan barordiiq iyo taalo lagu xasuusto. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigiisa Xubka Abrano waxaa idin leenahay maalin wanaagsan.